Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal ayaan idin leeyahay. Dhanka kalena afkeenna ergaa ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiyo intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiyo dhibkiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkayga u ee tirsanayaa. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta qormadiisan maanta waxaan ku eegayaa qeyb kale oo ka mid ah maahmaahaha Soomaalida. Inagoo og maahmaahaha Soomaalidu in ay qeyb weyn oo wax ku oola ay ka yihiin afka hooya iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba, iyada oo maahmaahdu ay tahay bilaha, xoojiyaha iyo qurxiyaha qofka hadlaya hadalka markaasi uu ku hadlayo, iyadoo dhanka kalena maahmaahdu ay leedahay qaybo kala duwan oo sabka ay u dhisan tahay, ay qaybna ka tirsan tahay qaybta tiraabta ee afka Soomaaliga, qaybna tixda ay ka mid tahay oo ay leedahay qaafiyad ay ku socoto. Labaley, saddexley iyo afarley ayay u badan tahay mahmaahda Soomaalidu. Badanaa dadka mahmaahda Soomaalida sameeyey lama yaqaano marka laga reebo in yar oo kuwii ugu dambeeyey ah mooyaane. Sidaas aawadeed ayaa waxa aanu mahmaahda Soomaalida iyadana barnaamijka Afka Soomaaliga aanu ugu soo qaadnaa iyo dhibka haysta in iyadana dadweynaha Soomaaliyeed lagu baraarujiyo mahmaahda Soomaalidu in ay tahay qeyb weyn amaba tiira aada u xoog badan oo afka Soomaaliga ka mid ah. Sidaas aawadeedna loo baahan yahay in aan laga tegin ama la tuurin ama aan la ilaawin, iyadoo sida marar badan halkan aan ka sheegay oo barnaamijka aan ku soo qaadayba mahmaahdu laftigeedu haatan ay sii dabargo-ayso oo dhanka ku hadalka iyo adeegsigeeda marka la eego ay aad iyo aad iyo aad ay u yartahay. Dadka maanta ama siyaasiyiinta ah ama oday dhaqameedyada ah ee mahmaahaha adeegsanaya marka ay bulsho weynta Soomaaliyeed ay la hadlayaan meel kastaba ha joogeene. Waxaa barnaamijka markaas aanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu leenahay: war maahmaahdii ha la soo celiyo, ha la adeegsado. Marka aada hadlayso ee bulsho aada la hadlayso, ku soo dar hadalkaagay bilaysaa maahmaahdu.
Hadalkaagay xoojinaysaa. Laba mahmaahood oo keliya oo aad u adeegsato ayaa waxay kaagaga filaanaysaa ama kaa daboolaysaa hadal aada iyo aada u badan oo aada odhan lahayd. Sidaasi aawadeed ayaa waxaanu gaar ahaana ku dhiirigelinaynaa oo barnaamijka Afka Hooyo Dhibka Haysta uu ku dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haatan soo kacday in ay afka guud ahaan xoogga saaraan sidii ay u baran lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inay u arkaan markaan idhaahdo afka siday u baran lahaayeen, ma aha afku inta aad ku hadlayso ee saaxiibada iyo waalidka iyo suuqa markaad joogto aad kula hadlayso, intaa ma aha afka Soomaaliga aan ujeedaa een leeyahay ha la barto. Waxa weeye suugaantiisa, maansooyinka qaybaheeda kala duwan iyo mahmaahaha iyo sheeka dhaqameedyadii, hadallada sarbeebta iyo gabayadii sarbeebta ahaa, intaasi oo dhan oo badanka aadan heli karaynin in aad barato mooyaane oo aad wakti ku lumiso mooyaane aadan baran karaynin, ayaa waxaa markaa barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haystaa uu kugu dhiirigelinayaa daawadaha, gaar ahaan dhallinyaradaho, in aad sida afafka kale shisheeyaha aada ugu dadaalaysid inaad barato, inaad kaagana ugu dadaashid in aad baratid. Dad aan Soomaali ahayn ayaa afka Soomaaliga barta oo jaamacada uga soo baxay. Maxaa adiga kuu diidaya haddaba, adigoo Soomaaliya oo afkaagii yahay oo u dhashay, in aad adiguna aada baratid oo aad kaga horreysid kaa shisheeyaha ah ee isba bartay, oo laga yaabo maanta inuu qaybaha aan tilmaamay ee mahmaahaha, suugaanta, halxidhaalayaashii, sheeka dhaqameedyadii intaba in uu kaagaga horeeyo? Maxaa kuu diidaya inaad la tartantid oo aad kaga horreysid adigu, oo uu noqdo oo adigu aada noqotid, aan idhaahdee, meeshii uu wax u soo doonan lahaa ee uu aqoon kororsi ka heli lahaa, haddii wax ku adkaadaan uu weydiin lahaa, haddii aad isku magaalo tihiin, haddii aad isku xaafad tihiin, haddaad isku iskuul tihiin iyo haddaad isku jaamacad tihiin intaba? Afka Soomaaliga iyo dhibka haysta maanta barnaamijka waxaan ku soo qaadayaa dhowr mahmaahood oo mahmaahaha Soomaalida ka mida. Mahmaahahaas maanta aan ku soo qaadayaa waxa ay kala yihiin: ruqan ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo, samraasad ma waayo, tala adigaa ku noole iyadu kuguma noola, nin horseed loo diray hagari ka reeban. Afartaasi mahmaahood ayaa maanta aan barnaamijka ku soo qaadayaa. Daawade, adna bal isku day hadda intaad anigo adigoon iga sugin in aan anigu macneeyo, bal in aad adiguna aad isku daydid mahmaahahaasi inta aad garan karaysid si toosa halka ay ku aroorayaan iyo dulucdoodu halkay tahay iyo waxa ay kuu tilmaamayso, waxay kugu dhiirinayso iyo waxa ay kaa reebayaan in aad garatid. Bal hadda isku day intaanan anigu aanan dhexgelin oo aanan macnaynin ama ujeeddadooda aanan sheegin. Ta ugu horreeya ugu horeysa waxa weeye: ruqan ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Ruqo waxaa la yidhaahdaa neef geela badanaa oo xilli jilaal iyo abaaro darani ay dhaceen oo daaq iyo biyaba ay yaraadeen oo xooluhu wax ay dhulka ka gooyaan ay yar tahay, ayaa waxaa dhaca markaasi xooluhu inna inay dhimato oo abaarahaasi ay u dhintaan oo ay galaaftaan, oo badanaa dad badan ba waxay ku caydhoobaan abaaraha weliba xiliyadan dambe aada ugu soo batay dalka Soomaaliya. Oo berigii hore abaaruhu aad bay u kala fogaan jireen oo magacyay lahaan jireenoo gaari gaari saar iyobaa la odhan jiray, magacyo kale oo badan bay lahaayeen, dabadeedna way kala fogaadeen. Laakiin hadda baryahan dambe waxaa dhacday in ay aada isku dhowaadeen abaarahaasi oo dhowrkii sannadoodba ay abaar darani ay dhacdo, taasina ay dabadeedna dadka Soomaaliyeed oo ilaa iyo iminka u badan dad xoolo dhaqato ah oo dhulka miyiga ku nool in xooluhu ay dhaafaan oo abaarahaasi ay laayaan. Dabeedna Soomaalidu ayaa waxa ay ku mahmaahday: ruqan ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Neefkaasi lo-da ah ama geela ahba marka uu fadhiisto Badanaa habeenkii marka ay soo hoydaan ayaa xeradii waxaa ka kici weyda marka la damco xoolihii in la dareeriyo, qaar ka mida geelii amaba lo-dii baa ka kici weyda oo fadhiisata oo awood iyo itaal ay ku kacdo ayuu neefkaasi waayaa, ama neef ama laba ama saddex waxay doonaanba ha ahaadeene. Dabadeedna ciidan baa loo doontaayo waxaa la isku dayaa neefkaasi in la kiciyo. Neefkaasi kii lahaa ee la rabay inuu dadka ugu horeeyo, ugu hagarbaxsanaado, halka neefku uu ka kacayo in uu qabto isaga ay ahayd, ayaa dabadeedna waxa uu qabanayaa neefka dabadiisii. Waxaa kuu muuqanaysa markaa neef la kicinaya dabada qofkii qabtaay inaanu doonaynin neefkaasi in uu kaco. Sidaas ayaa dabadeedna Soomaalidu waxay ku tidhi ruqo ninkii lahaa dabada uu hayo ma kacdo. Dadkii kalea ordaya oo hareeraha haya oo u hagarbaxaya oo isku dayaya in neefkaasi ay kiciyaan, ama lo ahaado ama geelba ha ahaadee, kii lahaana dabadu hayaayo waa uu iska taagan yahay. Waxaa loogala jeedaa oo lagula baxayaa waxa weeye arrin kii hagaajin lahaa uu isagu doonaya inaanay hagaagin, ee weliba u ahaa aanaha, ama oday ha ahaado ama aqoon-yahan ha u ahaado ama waayo arag kaleba ha u ahaadee, qofkii la doonayey in uu isagu hormuud arrintaasi ka noqdo, haddii uu isagii hagar uu geliyo, waxa weeye xaajadaasi ma hagaagayso. Sidaa aawadeed ayaa Soomaalidu waxa ay ku mahmaahday ruqan ninkii lahaa dabada uu hayo ma kacdo, maadaama dadka Soomaalidu uu dad xoolo dhaqato ahaa oo waxyaabaha uu waaya aragga u yahay ay xoolaha iyo sida loo dhaqo, xilliyada adag ee la soo gudboonaada mid walba sidii looga saari lahaa, ka fadhiista iyo ka dhasha iyo intaba sidii loo xanaanayn lahaa ay aada u taqaano, ayay mahmaahdaasi ay ku mahmaahday oo ah ruqan ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Xaajo ninkii hagaajin lahaa uu hor taagan yahay ma hagaagto weeyaan. Marka aan soo ururiyo nuxurka mahmaahdaasi, waxyaabaha haatan ka gaar ahaan dalka Soomaaliya marka aynu eegno iyo dhibaatooyinka haysee 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed hortaagnaana waxa weeye xaajada iyo dowladnimada iyo danta ummadda Soomaaliyeed ayaa badanaa dadkii horseedka u noqon lahaa ee hagaajin lahaa ayaa u hagarbaxsanayn. Sidaas aawadeed ayaa dabadeedna ama dagaaladii sokeeye ha ahaato amaba dowladaha taagta daran ee isaga dambeeyey dalka ka soo jiray ha ahaatee, waxaa wiiqay midnimo la-aan Soomaaliyeed oo dabadeedna gaadhsiisay ama geyeysisay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ilaa iyo imika ay ku jirto muddadaana soo haysatay. Marka waxa weeye xaajo ninkii hagaajin lahaa uu xumaynayo ma hagaagto, hala hagaajiyo. Nin walowba waxay adiga markaasi kula gudboon ee aada hagaajin karto. Sidaas ayaa ummadda Soomaaliyeedna hagaag iyo wanaag labadaba ay ku helaysaa. Samraasad ma waayo, waxa weeye sirmaqaba allow sahana ahna mahmaa kale oo Soomaaliyeed ayaa ay tidhaahdaa oo aan kala fogeyn. Samraasad ma waayo waxa weeye haddii aada samirto oo xataa dhibaatooyin laguu geystay, duuti lagugu sameeyey oo waxaad xaq u lahayd lagu duudsiyey oo lagaa dhaqaajiyey, adiga oo gar u leh waxaasi in aad hesho adiga ay ahayd oo aada leedahay adigu, ama xaaje ha ahaato ama xoolo ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee ama arrin ha ahaatee, xaajadaasi aada aragto adigu aada leedahay oo lagu duudsiyey oo lagu dhaafiyey, haddii aada samirto ood Ilaahay aad tidhaahdo Ilaahayow, Ilaahay hortii baan anugu uga hadhay intii dhib ka dhici lahaa, intii dhiig ku daadan lahaa, intii dagaal ka dhici lahaa, intii colaad ay ka iman lahayd, oo lagaba yaaba dad weliba gacal ah ama qaraabo ah ama qows ah arrin dhex martay dhankaaga, haddii aad samirto oo adigu markaa aad ninka ka hadhay aada noqoto ama gabadha ka hadhayba aada noqoto adigu, waxa weeye Ilaahay baa meelo kale kaaga boogadhayaya. Waxaa laga yaabaa samirkaagaasi waxaa Inaad ku hesho waxa aad ka samirtay ee aad ka tagtay wax ka weyn inuu Ilaahay kugu siiyo ayaa laga yaabaa. Sidaa aawadeed ayaa Soomaalidu markaa waxay u tiri mahmaahdaasi oo ah samraa sad ma waayo. Wixii uu ka samray ee uu ka tegey wax ka fiican ayaa laga yaabaa in uu helo oo samirkiisaasi uu u keeno. Diintuna iyo axaadiista nebiguna aada iyo aad ayay u dhiirigelisay inuu samirku aada iyo aad uu u wanaagsan yahay. Istaciinuu bisabri wasalaad baa Ilaahay yidhi. Marka waxa weeye mahmaahdaasina inaad samirtid haddii dhibaato xagga Ilaahay ay kaaga timaado xataa inaad ku samirtid, waayo isaga unbaa kaa qaadi kara. Haddii dad uu kugu sameeyo oo ku dhibaateeyana inaad ka ficil qaadato oo aad adiguna dhibaatadii mid lamida aad geysatid ama aad kaga hortagtid, waxaa kaaga khayr badan aakhire iyo adduunkaba in aad u samirtid ood xagga samirka adigu aada raacdid. Samraa sad ma waayo. Mahmaahda kale waxa weeye talo adigaa ku noole iyadu kuguma noola. Waynu ognahay talo wax la taaban karo ma aha, wax meel yaalla ma aha, xoolo meel yaallo oo qofka uu leeyahay ma aha, kuwa lasoo dhaca ma aha, kuwa wax la kala dhaca ma aha, laakiin waa arrin yacni haddana waxtarkiisa uu aada iyo aada u ballaadhan yahay. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof kula taliya, qof wax ku siiya in yar baad heshaa, qof aan idhaahde qof wax ku siiya in badan baad heshaa, laakiin qof kula taliya in yar baad heshaa. Waxaa laga yaabaa qof haddaad maanta ku tidhaahdo waxaasaan u baahanaya isii in uu ku siiyo, laakiin aanu kula talinin oo aanu ku odhanin waxaanaad u baahan tahay sidii aad adigu u heli lahayd oo cid aadan u barideen inuuna kaala talinin ee uu waxa uu ku heli karaya markaa intuu ku siiyo uu kaa dhaqaaqo. Marka talo waxa weeye adigaa ku nool inaad tashatid, waxa aad doonaysa in aad samaysid inaad marka hore aad kasii fekertid, inaadan ku degdegin oo aad uga tashatid. Siiba weliba taladu waxay ka timaadaa adiga ma aha, laakiin dadka kale ayaa qofka la taliya. Aniga hadda haddii aan wax u baahdo oo wax igu adkaadaan ama arrin kale ay timaado, inaan u tala badsado oo aan tala doonto oo dadka aan isleeyahay waa kuu qalbisan yihiin, amaba taladoodaasi sidii adiga kuugu fiicnayd bay kuula talinayaan, ama tala adiga wax ku taraysay ku siinayaan, amaba inay adiga haadaan kaa ridaan aadan markaa ka yaabaynin, taladooda inaad qaadatid oo aada ula tagtid oo aada la tashatid oo wixii kula soo gudboonaaday ee kugu adkaada markaasi aad tidhaahdid arrintaasaa ila soo gudboonaatay, bal igala tali maxaan ka yeelaa. Taladii markii lagula taliyo ee aada qaadatid, waayo tala haddii lagula taliyo inaad qaadatid ayaa wanaagsan. Waayo haddii lagula taliyo oo taladii lagu siiyo meeshaasi arrintaa aad doonaysa sidii ay ku hagaagi lahayd ama ku habboonayd lagaala taliyo, dee haddaad garab marto waxba maadan kororsanin. Laakiin waxay waxtar taladu yeelanaysaa oo aad ku noolaanaysaa marka aad qaadatid ee sidii ay u ahayd aada u dhaqangelisid, markaasaad ku noolaanaysaa, wixii aad doonaysay aad ku helaysaa. Dhibaata haddii ay meesha taallay oo lagu yidhi ka baydh oo halkaa ka marar arrintaasi oo aad martid, aad kaga baydhi karaysaa kagana badbaadi karaysaa wixii markaa lagaala taliyey ee dhibaatada ahaa ee taladaasi ay kaa duweysay ama kaa leexinaysay. Sidaa aawadeed ayaa Soomaalidu markaa waxay u tidhi talo adigaa ku noole iyadu kuguma noola. Mahmaha kalea waxay ahayd matashade iyo matabcade, iyo inkastoo inaan kusoo qaadaynin barnaamijka matasho iyo yacni waxa weeyaan talo Soomaalidu in badan ayay ka mahmaahday oo waa ku badan yahay, way ku badan tahay taladu mahmaahaha Soomaalida. Marka sidaa aawadeed ayaa Soomaalidu waxa ay iminka tani ay gaar ahaan inoo tusaysaa taladu wax aynu inagu ku noolnahay oo aynu u baahan nahay oo qofku uu u baahan yahay oo qaranku u baahan yahay oo bulshadu ay u baahan tahay in ay tahay taladu.
Qarankaa talaa u baahan, waddankaa talaa u baahan, bulshadaa tala u baahan, reerka qoyska ah tala u baahan, dadka isdhalaybaa inay tashadaan ay wada tashadaan u baahan, labada isqabtaa inay wada tashadaan u baahan. Sidaa aawadeed ayaa markaa loo yidhi talo adigaa ku noole, iyadu kuguma noola, waayo wax nool taladu ma aha, laakiin markaad adigu hesho ayaad adigu aada ku noolaanaysaa taladii. Nin horseed loo diray hagari ka reeban waa maahmaah kale oo iyaduna wax ku ool ah. Waxay si gaara ay uga hadlaysaa dadka reer guuraaga ah ee Soomaaliyeed ama reer guuraagii hore ee Soomaaliyeed, intuu meel ka guuro meel kale degi jiray. Meeshaasi meel roob uu helay ha ahaado, ha ahaataan leehay, ama colaad ha uga guureen, ama cudur ha uga guureen, ama xaaluf ha uga guureen, ama meesha ay deganaayeen oo dulin uu ku dhashay oo ciid xunayd ha uga guureen. Waa reer guuray oo geedi ah ayay ka hadlaysaa maahmaahdu. Nin horseed loo diray markaa hagari ka reeban. Horseed waad garanaysaan oo wax waliba horseed buu leeyahay. Hagarna waad garanaysaan oo waa qof wax hagraday. Markii laakiin la isu geeyey ayaa waxaa la yidhi nin horseed loo diray hagari ka reeban. Reerku marka uu guuro ama meesha uu u guurayo badanka waxaa soo eegi jiray marka hore sahan, waa la soo sahamin jiray. Badanaa rag baa loo diri jiray oo iyagu sahanka geli jiray, ama nin baa loo diri jiray, ama labaa loo diri jiray, ama saddex baa loo diri jiray. Kolba intii loo helo ee u bixi karaysaa ayaa sahankaasi loo diri jiray. Badanaana waxaa la diri jiray sahanka marka meel la isleeyahay roob baa ku da'ay, iyada oo lasoo eegaya meeshaasi roobka uu ku da'ay, bal inay naq inta uu la eg yahay biyaha roobkaasi, biyo dhigga meeshaasi intay la ekayd, nabaadka ka soo baxay inta uu la eg yahay, dhulka uu helay roobkaasi inta uu la eg yahay. Marka waxaasoo dhan ayaa sahankaasi uu soo ogaan jiray, uu soo eegi jiray. Waxay keeni jireen markaa ay la soo noqon jireen meeshaasi ama waa loo guuri karaa ama looma guuri karayo, oo roobkaa ku da'ay ma ahayn mid doog badan oo ku filan waay soo bixinaya. Waayo roobku marka uu meel helo dad badan baa dhan walba waa lagaga soo guuraa, oo reeraha hareeraha ka xiga meesha roobku uu ku da'ay oo dhan ayaa soo sahansada oo soo wada eega. Dabeedna hadday meel yar ahayd roobkuna uu yaraa, dadkaasi ku soo guurayaa faraha badan ama xoolaha faraha badan ee lagu soo guuri karaya haddii aanu qaadi karaynin, dad badani waxay go'aansanayaan markaa inaanay u guurin oo ay iskaga joogaan. Sahan iyo horseed baa markaa labadoodu aan kala maarmino, way kulmisanaysaa arrintani, way kulminaysaa. Sahankii markuu soo eego ee uu soo sheego meeshii, uu soo go-aamiyo in reerkii la raro, beri la raro, saa dambe la raro, ayaa dabadeedna reerkii guuraya. Reerku marka uu guuro, awrtii oo raran oon weli la furin ayaa dabeedna waxaa la dirayaa horseed. Horseedku sahanka wuxuu kaga duwan yahay markaa laba nin baa la odhanayaa horay u ordo oo intaan awrta la furin meel carasan ah oo wanaagsan oo fiican oo reerka lagu furi karayo inoo soo eega. Waayo awrtii haddii la furo dee mar labaad lama rari karayo oo waa dhibaato. Inta aan awrta la furin ee reerku ay raran yihiin ee reerku aanu degin ayaa dabeedna labadaa nin taw odhanayaanoo ama ha isqaybiyaanoo midna meelba soo eego, ama badanka haba way israacaane. Waayo haddii midba meel uu maro midba tanuu keenayaa, laakiin inta la israaciyo ayay meel aan fogeyn, waayo dee sahan iyagu ma geli karayaane, waa horseed. Waxay soo horseedayaan meeshii reerka lagu furi lahaa, waa meel u dhow halkaa awrtu ay taagan tahay aan ka fogeyn, oo intay cararaan Ayay soo eegayaan oo dhul aan weyneyn bayna ku soo eegayaan oo aan kaba dheerayn. Halka markaa ay soo ogaadaan ee ay soo helaan, ay yidhahdeen halkana carasana, dulin aan lahayn, jabad la deganaa jiro muddo dheer la degay oo aan qaniin lahayn, waxaasoo dhan bay soo eegayaan. Kadib bay markaa u imanayaan awrtii oo raranoo wakti badan ma maqnaanayaan, ilaa awrtii culays baa saarane, ayay soo noqonayaan. Waxay odhanayaan markaa halkaas ayaa soo ogaanay oon soo aragnay. Dabadeedna horseedkii reerkii waa raacaya, meeshii ay u soo arkeen ayaa lagu furayaa. Waxa weeye arrin walbana horseed bay markaasi u baahan tahay, dad u ah ehel nasteex u ah oo meesha waxa ugu fiican u soo ogaada, talada ugu fiican u soo hela, midnimada ugu wanaagsan u soo hela, heshiiska u wanaagsan u horseeda ayaa markaa loo baahan yahay. Bulsho walibana waa arrin ay u baahan tahay, oo miyigii Soomaaliyeed keliya ma ahe, mahmaahdu magaaladana waa ay saameynaysaa, siyaasadday saameynaysaa, dowladnimaday saameynaysaa, bulshada iyo wanaaggeeda iyo midnimadeeda ayay saameynaysaa. Horseed iyo sahan labadaba markaa cid waliba waa ay u baahan tahay, oo wax inay ku hagaagaan mooyaane waa waxba kuma xumaanayaan. Sidaa aawadeed ayay markaa mahmaahaha Soomaalidu mid walba aada u arkaysaa murtidaa ballaadhan ee mid walba buugga gaar looga qori karayo sida ay u leeyihiin, iyada oo mahmaahdu ereyo kooban ay tahay. Aan dulmar markaa afartii mahmahood ee barnaamijka maanta aynu ku soo qaadanay ee halkan aan ka faahfaahiyey, si mar kale bal dhegahaaga daawade aan ugu soo rido, adna aada u maqashid. Waayo waxaan ula jeedaa markii hore haddii aada maqashay oo ereyada qaarkood ay kaa lumeen, marka labaad in aanay kaa lumin oo markaa maskaxda iyo maankaba ay kuu gasho oo ay noqdaan mahmaaho qalbigaaga ku qorma oo aadan ilaawin. Ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo, samraa sad ma waayo, talo adigaa ku noole iyadu kuguma noola, nin horseed loo diray hagari ka reeban. Intaa ayaan maanta barnaamijka mahmaahahaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Afartaasi mahmaahood ayaan kusoo qaaday barnaamijka oon filayo si fiican inaad uga bogan doontid daawade marka barnaamijku uu kusoo gaadho, haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Barnaamijkana intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta xagga farsamada waxaa daadihinayay Maxamed Salaad, anigoo Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.